Xaalku waa adkaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee Wallaweyn ayaynu halkan kuula wadaagi doonnaa. Muuqaalkan laygarey. Halkee ayay kala joogaan dhinacyada dirirtu ay markaasi u dhexayso? Warar iyo xogo hordhacahi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Hooyada iyo weliba carruurteeda iyo hoygii ay ka deganaayeen dhinaca Wallaweyn, maxaad xilligan ka og tahay khasaaraha ba'an ee markaasi soo gaaray? Dowladda Soomaaliya kaalin intee in la eg ayay markaasi u qaadi doontaa dadaalada nabadda ahi ee dadka dirirtaasi ay u dhexayso? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Muuqaalkan iga laygaray, iga sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Xaalka iyo weliba halka markaasi laisku hayo bariga fog ee deegaanada markaasi dhinaca bariga dhaca ayaa la isku hayaa. Xaaladdu waa adkaatay. Siyaasiyiin badan ayaa markaasi lasoo warinayaa in ay ku lug leeyihiin oo labada dhinac ah dirirta dhinacyada markaasi u kala dhexayso. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay markaasi xaqiijiyeen in dadyow loo soo qabtay odaygii shalay markaasi lagu gubay dhinaca Wallaweyn. Qof nool oo la gubayo 2025 dhacdooyinka markaasi la diiwaangeliyey ayay markaa qayb ka tahay. Xaalka dhinacyada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Dadaalada xilligan soconaya kaalin intee in la eg ayay markaasi ku leeyihiin odayaasha dhaqanka ee deegaanka? Maxaase xilligan loo la'yahay tallaabo iyo weliba mas-uuliyad cid markaasi qaadata wixii halkaasi markaa ka dhacay? Maamulka degmada Wanlaweyn eedeyn ba'an ayaa xilligan markaasi dul hoganayso. Khasaaraha togan iyo weliba toganba waxyaabaha xilligan markaasi la diiwaangeliyey, barakaca xooggan ee markaasi soconaya deegaanka xilligan markaasi ku sugan iyo weliba arrintan halka ay markaasi kusii socon karto haddii aan markaa waxba laga qaban. Tallaabooyinka dheeriga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xilligan markaa u qaadeen sidii dadkaasi cadaaladda loo horkeyn lahaa ayaa iyaduna markaa xogo hordhaca ay ka soo baxayaan. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa goordhow warbaahinta waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in tiro afar qofa gacanta lagu dhigay oo iyagu ka dambeeyey odaygii berimageedada ahaa ee lagu gubay deegaankaasi. Hase yeeshee sidoo kale waxaa hakad galay suuqii ganacsiga ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Hoose kuna yeelay degmada Wanlaweyn. Hase yeeshee waxaa markaasi lasoo warinayaa in bariga fog ee miyiga ay xilligan barakac xooggan ay ka wadaan dadka deegaanadaasi. Guryaha la gubay oo u badnaa cooshado ayaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in dabka uu isqabsaday guud ahaanba magaalada kuna faafay qaybo kale oo hor leh. Hase yeeshee wararka hordhaca aynu markaasi helayno ayaa xilligan waxa ay markaa tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar markaasi ku bixiyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka Danab fadhigooduna yahay Balidoogle inay ku dhaqaaqaan diriirtaasi, gacantana lagu soo dhigo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Hase yeeshee beeshii ugu horreysay ee iyagu markaasi laga gubay odayga uuna ka soo jeediyey ayaa ilaa iyo hadda iyagu markaasi diidan inay waanwaan ka galaan kiiska arxandarrada ahaa ee odaygaasi berimageedada lagula kacay. Tani waxa ay markaasi noqotay layaab iyo weliba amakaag. Dadka deegaanadaasi ayaana iyagu waxa ay xilligan tilmaameen in guud ahaanba aanu markaasi loo baahnayn hadal keliya, ay tani markaasi u baahan tahay ficil dheeraada in markaa loo qaado. Dad badan ayaa iyagu waxa ay markaasi kusii qulqulayaan dhinaca Afgooye, dhinaca Marko, dhinaca Baraawe, iyaga oo markaasi ka barakacaya diriirta iyo weliba colaadda halkaasi korkooda lagu kor dagaalamaya. Gurmadyo dhowr ah ayay dhinacyada markaasi kala heleen sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxa ay xilligan ku soo urursatay baaqiyo kala duwan oo dadkaasi loo jeedinayo, taas oo xilligan iyadu markaasi sababtay sida lagama maarmaanka ay xilligan u tahay. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee maamulka degmadu ilaa iyo hadda ay dejiyeen ma jirto tallaabo dheeraada oo markaasi la qaaday. Halka ay xilligan dhinacyadu isku hor fadhiyaan durbaba dadyow kala duwan oo iyagu markaasi xilligan dhaliil xooggan u jeedinaya odayaasha deegaanka, siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda inay ku lug leeyihiin. Xubnaha ilaa iyo hadda markaasi la eedeynayo waxaa qayb ka ahi Daahir Amiin Jeesow oo isagu markaasi lagu tilmaamay inuu colaada hurinayo, balse ilaa iyo hadda ma hayno caddayn arrinkaasi ku saabsan ka qoraansi ahaan. Muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badanna gaarsii. Sidoo kalena boggan YouTube-keenna waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaalku waa adkaaday. Ganacsigii deegaankaasi oo inta badan xooluhu ku tiirsanaa hakad ayaa markaasi galay.
Tani waxa ay markaasi noqotay layaab iyo dhacdooyinka cajiibka ahi ee sannadan markaasi laga diiwaangeliyey Soomaaliya. Colaadaha deegaankaasi ku soo lalaabtay 2024-kii dabayaaqadeedii sanadkii aynu ka soo gudubnay, sidan oo kale ayaa deegaankaasi loogu kor dagaalamay, balse xal waara oo rasmi ahi meel looga gaaray ma jirto. Marka laga tago in maamulka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada hadal kooban dhinacyada dirirta ay xilligan u dhexayso ay u sameeyeen, balse ma jirto meel lagu dhammaystiray. Tani waxa ay markaasi noqotay yool kala duwan oo dhinacyadu ay xilligan markaasi leeyihiin, hadafyada guud ee dhinacyadu xilligan ay markaasi tilmaameen, istaraatiijiyadda iyo weliba sida ay xilligan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dejiyeen in dadkaasi lagu kor dagaalamay iyagu ay ahaayeen kuwo aanu markaasi u qalmin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo dheeri ahi oo dhinacyada dirirta ay u dhexayso uu markaa u qaaday, laakiinse waxa laysku haya waxay tahay dhul daaqsimeed iyo weliba dhul ballaarsi dadkaasi iyagu markaa u dhexeeya. Xaalkuna waxa uu markaasi yahay iyada oo saacadihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada lagu arkayey dadyow kala duwan oo iyagu toos u soo bandhigaya qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda markaasi colaadan laga leeyahay. Siyaasiyiin badan oo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay arrintan iyagu ka dambeeyaan, balse ilaa iyo hadda ma jirto siyaasi mucaarad ku ahi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabay. Xogaha hordhaca aynu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada beelaha halkaasi ku dagaalamaya gurmadyo kala duwan ay heleen, midba midka kale uu markaasi ku eedeynayo inuu isagu weerarka ku soo qaaday, balse waxay eedda dul hoganaysaa beesha shalay tallaabadii odayga lagu gubay iyagu qaaday, taas oo markaasi lagu tilmaamay in beesha odaygaasi uu ka soo jeeday iyagu ay aad uga xumaadeen, tallaabooyin la mid ah kuwii shalay la qaaday iyaguna ay markaasi maanta qaadeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa uu ku guuldaraystay in dadaallo dheeraad ahi arrintan uu markaasi u sameeyo. Xogaha hordhaca aynu markaasi helayno iyo weliba qorshayaasha guud ee dhinaca ammaanka loo dejiyey iyaduna durbaba xogo dheeraada ayaa markaasi ka soo baxaya, goobta ay ciidamadu tegi doonaan iyo sida maamulka ay iyaguna markaasi shaaciyeen dadyowga kiiskii odayga lagu gubay loo soo qabtay. Warbixinno hordhacaya iyaguna ka soo baxaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kumeel gaarka u ahi shirar ayaa xilligan ka bilowday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ay garwadeen ka tahay, taas oo looga hadlayo in xubno xal raadin ahi loo diro dhinaca Wallaweyn, balse ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo arrintaasi markaa loo qaaday. Hase yeeshee xogaha hordhaca aynu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in guud ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale uu si deg deg ah kusoo gebagabeeyey safaradii dhinaca dibadda uu jiray, taas oo ku qasabtay in uu si deg deg ah ugu laaban doono saacadaha ina soo aadan magaalada Baydhabo. Dadyow kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan tilmaameen in madaxweynuhu uu qorshahan wax ka og yahay, gobolkanna uu yahay gobol saameyntiisa dhinaca colaaduhu ay soo lalaabteen, taas oo dad badan shaki gelisay inuusan xoog saarin sidii dadkan markaa loo heshiisiin lahaa. Muuqaalkan iga like gareeya, muuqaalkan iga share gareeya, dad badan gaarsiiya, sidoo kalena waa in aad markaasi kusoo biirtaan halkan. Waayadii ugu dambeeyey marka aynu xaaladan aynu ka hadlaynay, dadyow kala duwan ayaa xiriiro toosa nala soo sameynayay, kuwaas oo iyagu bogaadiyey sida aanu markaasi u wadno iyo weliba arrinta xal udhaarinta ahi aynu ka qayb qaadanayno. Waxaase sidoo kale isa soo taraya baaqyada iyo weliba dhinacyada odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi aanu laakiin ka soo jeedin ee iyagu dadka dirirta ee u dhexaysa ugu baaqaya inay miiska wadahadalka wax kasta ku dhammeeyaan. Tani waxa ay markaasi noqotay yool kala duwan iyo weliba hadafyo ay dhinacyadu toos markaasi usoo bandhigeen oo ay ka leeyihiin deegaankan. Siyaasad ahaan deegaanka halkee ayuu u socdaa? Ma ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xilligan shakigii ugu cuslaa ayaa laga muujinayaa, waayo ilaa iyo hadda ma jirto tallaabooyin dheeri ahi oo uu maamulka markaasi u qaaday oo dhinaca gacanta ahi Sidii dadkaasi loo kala dhexgali lahaa, balse marba marka kasii dambeyso waxaa markaasi soo baxaya iyada oo ay soconayaan in ay iyagu markaasi dadaalada aanu ilaa iyo hadda aysan qayb ka ahayn dadyowga kala duwan ee deegaankaasi ka soo jeeda. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena waa inaad halkan kusoo biirtaan. Afkaartiina qaybta hoose ee commentiga ama faallada inagula wadaagatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.